Maamulka gobolka Karkaar iyo laamaha ammaanka gobolkaasi ayaa yeeshay kulan ay wax kaga qabanayaan dilal hore uga dhacay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryahayga Daa'uud Maxamed Giirow.
Kulankan maanta ka dhacay xarunta gobolka Karkaar ayna kasoo qaybgaleen taliyaha qaybta, gudoomiyaha gobolka Karkaar, xildhibaano ka tirsan maamulka Puntland oo muddooyinkii lasoo dhaafay socdaallo nabadda lagu dardargelinayo ku maray deegaano hoosta gobolka ayaa ahaa mid looga hadlay dilal maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Qardho iyo walba sidii wax looga qaban lahaa, iyadoona kulanka aad looga hadlay sidii xil la isaga saari lahaa ka shaqaynta nabadaynta beelaha walaalaha xirgufta dhextaal. Kulankan ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay gudoomiyaha gobolka Karkaar Mudane Dhaqaaje iyo taliyaha qaybta Jaqanaf, iyagoona ka warbixiyey halka ay marayaan soo qabashada dadkii ka dambeeyey dilalkaasi ka dhacay magaalada Qardho.
Labadii dhacdo u dambeysay oo halka ka dhacay magaalada Qardho ka dhacay oo shilalka ahaa oo mid kasta ay geysteen wax magarabto ay geysatay, gacan ku dhiglihii waa la qabtay. Labada nin dilay, labada ninna dhaawacay ee waa loo guulaystay, Ilaah mahadiis. Ciidamada amniga, biliiska qaybta gobolka Karkaar iyo saldhigga Qardhood ka howlgala ayaa kusoo guulaystay iyagoo garabsanaya waxgaradka. Dhacdadii labaad gacanta laguma hayo, hase yeeshee xog baa lagu shaqeeyaa. Hadda fadhinana xogaana soo gaargaarayay. Ka maamul ahaan waxaa naga go'an, haddii raalli ka noqdo, in gacan ku-dhiiglahana gacanta lagu soo dhigo. Gacan ku-dhiiglaha beesha uu ka dhashayna waan ku midaysanay arrintaas. Haddana xaqiiqdii waxgaradkii intoodii badneed waa maqan yahay, magaalada waa ka maqan yahay.
Haddee howlo badanna waa dhacday oo laba dil baa gobol ka dhacay. Mid waan soo qabanay, laba habeen isku xigtay ahayd, midna habeenkii ciidu dhahaa, midna habeenkii ka horreeyay buu ahaa, oo tiina afarkan dilay buu ahaa. Ninkii afartan dilay annagoo ku maqanoo ciidanku meeshaan uu galay buuraha Adsoona ka shiiya, meel buura buu nagala baxay. Aaggii baanu habeenka noo xiraayo, waabarkii baanu qabanay iyo salaada ciiddi markaa aan weli la geen, laakiin nuska saac baanu qabanay. Habeenkii ciiddu soo gashay dil kalaa dhacay, dil kale. Dee kiiska booliisku waa ka hortag iyo ka dabatag.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Puntland ayaa dhankooda sheegay inay muhiim tahay in laga shaqeeyo ammaanka, dilka qofka muslimkana uusan ahayn mid sahlan, iyagoona ku dardaarmay in sabirka iyo isu tanaasilka la badiyo.
Arrintaan u soo qunay waa arrintii aanu markii hore warbixinteeda idin siinay oo ahayd bal in dadka lagu wacyigeliyo, baarlamaanku ka qayb qaato wacyigelinta dadka in nabadda la xoojiyo. Laakiin waxaa moodaa dhaqankeenna inuu xoogaa hadda bedelmay. Meelo badan baa dhacdooyin noocyadaasoo kale ka dhacdhaceen, waxna aanay ka dhammaan.
Dhacdada tan habeenkii dhacday ciiddiina waanu maqalay. Iyada ruuxeeda dadkii dhibanayaasha oo dhibta ku dhacday dad baanu kala kulannay, qaybtayo waa is aragnay. Xaaladahaas in maaragtay laga warsugo shaqaaqadu waxaa laga hadlayaa oo loo wareegaya waa nabad. Nabaddana haddaan loo saburin nabaddu ma timaado. Wax waa dhacayaan, laakiin wixii dhaca waxa weeye wax ka qabadkeeda ayaa asliya, oo wixii dhaca haddii wax laga qabanayo markaba wuxuuba ma sii fideen. Ee dhibta waxaa keenaysa waxbaa dhacaya, wixii dhacayey waa la fiirsanayaa. Wixii Ilaahayna dee inakala hadlay adduunka oo dhan oo koonka uu abuuray oo dhan qof islaama oo xaqdarra lagu dilo yaa ka culusba Ilaahay. Iyadana waxaan rajaynaynaa insha Allahu sida ay tahay oo wanaagsan oo aan dhibi ka iman inay ku dhammaato.
Kulankan ayaa kusoo beegmaya xilli laamaha ammaanka gobolka Karkaar ay ku guulaysteen soo qabashada ninkii horey dilka u geystay, iyadoona hadda ay ku raadjoogaan ninkii kale isna dilka geystay. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.